Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey arrin aada loogu faafiyey kulankii 24-tii Julaay ee la qarxiyey, iyo shaqsiga noqon doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Senator Muuse Suudi oo weerar afka ah ku qaaday Farmaajo Ra-iisul Wasaare Khayre. Axmed Madoobe oo Itoobiya ka cabsaday ogolaadayna in AMISOM amniga Kismaayo ay sugto inta doorashada ay socoto. Hab ay dowladda federaalka si fudud uga ogaan karto shabaabka ku dhex jira dowladda oo lasoo bandhigay. Ciidamada militariga oo talis weyn ka sameysanaya Baardheere iyo ujeedada oo la ogaaday, iyo Mareykanka oo wufuud culus usoo diray Muqdisho lana kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Sidoo kale daawada, fariintaada waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska, inagoo tixgelin gaar ah ku siin doonaa. Ina ku bilaabnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey arrin aada loogu faafiyey kulankii 24-tii Julaay ee la qarxiyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aada loo hadalhayo oo ku saabsanaa xaqiiqda waxyaabihii loogu hadlayey kulankii dhacay 24-tii Julaay ee lagu fuliyey qaraxii ay ku dhinteen guddoomiye Yariisow iyo xubno kale oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Wararkan ayaa aada ugu baahay baraha bulshada. Waxaa lagu sheegay in kulankaas uu ahaa kulan ku saabsanaa ama loogu hadlayay arrimaha amniga gobolka. Dadka warkan faafiya ayaa badankood su-aalo ka keenay sababtuu kulankaas ugu baaqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga Maxamed Cabdilaahi Tuulax, maadaama amnigu ay tahay howshiisa. Waxaa su-aalahan la isu weydiinayay in Tuulax lala xiriiriyo inuu wax ka ogaa qaraxa, sidaas daraaddeedna uu kulanka ugu baaqday. Ha yeeshee maamulka ayaa war uu maanta soo saaray ku beeniyey in kulankaas amnigu ku saabsanaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Saalax Dheere ayaa qoraal uu soo saaray oo uu raacsanaa jadwalka kulanka wuxuu ku yidhi: waxaan mar kale caddeynayaa in shirkii 24-tii Julaay ee 2019 ka socday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar inuusan ahayn shir amni oo uu ahaa shir tubta oo loogu hadlayay horumarada adeegyada iyo qorshayaasha caasimadda. Kulanka jadwalkiisa ayuu soo bandhigay, waxaana kasoo muuqanaya waxyaabaha ajandayaasha kulanka ahaa: bandhig ku saabsan hagaha diiwaangelinta ganacsiga iyo bixinta shatiyada; 2, bandhig ku saabsan dhammaystirka tarjumidda habraaca iibka iyo qandaraasyada iyo wixii kale oo howlaha ayuu ahaa ajandaha kulanka. Go-aanada shirkii hore, guddoomiyuhu waxauu go-aamiyey inuu sameyn doono guddi kormeeraya degmooyinka shaqooyinka si ay u socdaan, waa sida nalaynta, bilicda, bulaacadaha iyo nadaafadda ayaa shirka sidoo kale qayb ka ahaa. Waxaana halkaas ka baxday eedeynta ahaa in shirkan loogu hadlayay amniga, mas-uuliyiin badan oo amnigana ay ka maqnaayeen. Guddoomiye Yariisow ayaa la aasay maalinkii Axadda. Haddaba waxay dad badani isha ay ku taagayaan yaa bedeli doona Yariisow, iyadoo dastuurkeena kumeelgaarku uu qorayo in madaxweynaha xaq uu u leeyahay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa dhici karta inuu cadaadis kaga yimaado madaxweynuhu hanaanka awood qaybsiga dalka, taas oo sababi karta in magacaabista xilalka qaar ee dalkeenu uu yahay nidaamka 4.5. Siyaasiyiin ayaa waxay ii sheegeen in haddii uu madaxweynuhu kusoo magacaabo guddoomiyaha cusub muddo 45 maalmood wax ka yar, loo fasiran karo in sheekadu ahayd sheeko hore loo diyaariyey, inkastoo aysan tuhun ku fiicnayn. Siyaasiyiintan waxay qaarkood ii sheegeen inay wanaagsan tahay inta aysan dowladda ku mashquulin yaa noqon doona guddoomiyaha cusub. Waxaa la quman oo ah in la baaro cidda ka dambeysay weerarkii foosh xumaa, sidoo kalena dhammaan beddel lagu sameeyo shaqaalaha gobolka minwaardiya ilaa iyo madaxda ugu sareysa, maadaama dacaayadda ay ku timid dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir, ayay siyaasiyiintan ii sheegeen. Siyaasiyiintan oo qaarkood kasoo jeeda gobolka Banaadir waxay ii sheegeen in haddii lasoo magacaabo guddoomiye cusub iyadoo tallaabo aan laga qaadin arrintan, ay sidoo kale cawaaqib xumo dhalan doonto. Waxaana ay sheegeen inay u ekayd shirqool lagu doonayo in lagu ciribtiro waxgaradkii aqoon-yahanada beelaha kasoo jeeda gobolka Banaadir. Waxaa la saadaalinayaa cidda loo magacaabi karo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo aan la socnay inay jiraan siyaasiyiin horey xilal sare ugu soo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray iyo kuwa hadda xilal sare ka haya xukuumadda jirta. Maadaama ay aada u taageersan yihiin dowladda hadda jirta, ayaa haddana waxaa muuqata inay ka heli doonaan danahooda shakhsiyadeedna oo dhanka maaliyadda ama qabashada xilal haysan horey u qabanin.
Waxaa hadda ugu cadcad ragga noqon kara guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir wasiirka amniga ee hadda xukuumadda ka tirsan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaas oo dad badan ay ku tilmaamaan inuu ku fashilmay sugidda amniga maadaama uusan lahayn wax khibrad ah oo la xiriirta dhanka amniga. Marar badan ayaana arrimahaas lagu eedeeyey. Waxaa laga yaabaa in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka oo aan ogsoonahay wixii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Sheekada ayaa u muuqata timirtii horeba dablooba, waxaana sidoo kale loo saadaalinayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Geedi oo isagana aan ogsoonahay taariikhda uu dalkan ku leeyahay in xilkan loo magacaabo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in wasiiru doolihii hore ee madaxtooyada isagana laga yaabo in loo magacaabo, waxaana filan doonaa marka waraaqada magacaabista uu soo saaro madaxweynaha in amakaag iyo fajac laga wada qabsado waraaqadaas.
Cabdulaahi Maxamed Nuur
Guddoomiye Yariisow ayaa geeriyooday toddobaadkii hore maalinkii Khamiista, waxaana guddoomiyaha u geeriyooday weerarkii 24-tii bishii Julaayo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Hadda waynu arki doonaa cidda bedesha guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Allah u naxariiste. Senator Muuse Suudin waxauu weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in saddex jeer ballanta ugu baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi oo uu ka dalbaday inuu la kulmo. Senator Muuse Suudi ayaa xulashada wararka u sheegay in tiro saddex jeer ah dhalinyarada habmaamuuska u qaabilsan madaxweynaha ay ugu qabteen ballan ah inuu la kulmo, islamarkaana kala hadlo arrimo tabasho ah oo isaga si gaar ah uu u qabo iyo weliba baahi ay qabaan dadka uu ku matalo kursiga aqalka sare, balse ay suurtageli weysay in madaxweynuhu ay is arkaan. Waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay isku qarinayaan gaadiidka qufulan iyo ciidan aan awood loo lahayn in la jiiro si loogu sheego madaxda baahiyaha ay qabaan ummadda ay mas'uulka ka yihiin, islamarkaana intooda badan ballan lahayn. Sidoo kale Senator Muuse Suudi ayaa ka sheekeeyay dhacdo kala qabsatay isagii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxay ahayd subax aroor ah, waxaan ku kalahay si aan ula kulmo ra'iisul Wasaare Kheyre. Nasiib wanaag, waxaan isaga hor imaanay albaabka hore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya isagoo sii baxaya. Intaan gaarigeyga ka degay ayaan isku dhigay gaadiidkii galbinaysay, waxaana qasab noqotay inuu soo dego ra'iisul wasaaraha oo uu si wanaagsan iila hadlo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ugu dambeyntii Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen siday haatan wax u wadaan madaxda Villa Soomaaliya, islamarkaana marar badan warbaahinta ka sheegeen dhaliishooda, balse aysan ahayn dad u heelan inay habdhaqankooda wax ka bedelaan. Waa hagaag markan daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ogolaaday in ciidamada AMISOM ay wax ku sugaan amniga magaalada Kismaayo intay socoto doorashada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaabilay taliska howlgalka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo kulankan oo ka dhacay goob gaar ah oo ciidamadan iyo madaxweynaha ay ku wada kulmeen, walow marar badan madaxweynuhu diiday inuu la kulmo taliyaha ciidanka AMISOM ninka Itoobiyaanka ee Tigaabo Yilma. Kulanka Axmed Madoobe iyo taliyaha howlgalkaas Tigaabo Yilma Wondehem waxaa loogu hadlay arrimo ku saabsan keliya amniga doorashooyinka. Xafiiska hogaamiyaha maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo waxa uu gaashaan ku daruuray wax siyaasad ah oo lagu soo qaaday shirkaas gaarka ah. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu shaaciyey in dhinacyada isla meel dhigeen shan qodob oo kale ah: dardargelinta amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, iyo inaysan AMISOM faragelin doorashooyinka, iyo in ciidamada booliska AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay sugaan amniga doorashooyinka, dib u soo celinta shirarka bilaha ee labada dhinac, iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay haysato. Waa waxba kama jiraan in AMISOM ay faragelinayso doorashooyinka Jubbaland, ayuu yidhi Sayid Aadan isagoo ka jawaabaya warar soo baxayey. Is-afgaradka ayaa imaanaya iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu dhowaanba ku adkeysanayay in ciidamada dowlad goboleedkaas ay sugayaan amniga doorashada, kana diiday dowladda federaalka. Doorashada Jubbaland oo aada isha loogu hayo ayaa loo ballansan yahay in 24-ta bisha Agoosto ee sanadkan 2019-ka, iyadoo haatan ay socoto xulista xildhibaanada cusub, walow aada loo dhaliilayo nidaamka Axmed Madoobe ee doorashadan iyo sida uu wado. Waxaa lasoo bandhigay hab fudud oo ay ku ogaan karto dowladda Soomaaliya shabaabka ku dhex jira. Xogiyihii hore ee joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan Salwe ayaa soo jeediyey hab casri ah oo ay dowladda Soomaaliya ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xiriirka la leh Al-Shabaab. Salwe ayaa tallaabadan usoo jeediyey isagoo tixraacaya in meel sare ay gaartay cabsida ku aadan in xubno ka tirsan dowladda ay Al-Shabaab u fududeynayaan weerarada ay ka geystaan Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa ugu horeyn soo jeediyey in baaritaano lagu sameeyo saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyadoo loo marayo hab casri ah. Salwe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xiriir deg deg ah la sameyso Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka si loogu caawiyo baaritaankaas.
Waxa uu sheegay in baaritaanka noocan oo kale ah loogu talagalay in loo adeegsado aaladda beenta kashifta ee loo yaqaan Polygraph, taasoo sheegaysa qofka markuu been ka sheegayo su'aalaha la weydiinayo. Polygraph waxaa aad u adeegsada hay'adaha sirdoonka dowladda Mareykanka, gaar ahaan hay'adda CIA da Mareykanka. Sidoo kale Ruushka ayaa aad u adeegsada. Aaladdaas ayaa soo saarta inuu qofka been sheegayo in kale marka lagu xiro oo baaritaan la marsiinayo dadka loogu shakisan yahay kiisaska Al-Shabaabnimada. Salwe ayaa fariintan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay shakiga in argagixisada ay ku dhex jirto xafiisyada dowladda, ha weydiisato Mareykanka ama saaxiibada kale ee reer galbeedka in laga caawiyo sidii Polygraph test, kashifaadda beenta, loo marsiin lahaa dhammaan saraakiisha amniga. Talada uu soo jeediyey Salwe ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, waxaana dadka intooda badan ku tilmaameen inay tahay aalad loo baahan yahay marka la fiiriyo xaaladda uu dalka marayo iyo shakiga ka dhashay qaraxii laga fuliyey xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda degmooyinka gobolka Banaadir. Aaladan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin karta inay iska dhex saarto xubnaha xiriirka la leh Al-Shabaab, maadaama uusan dalka lahayn sirdoon awood u leh inuu xubnahaas soo ogaado. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir kadib waxaa batay shakiga ku aadan inay jiraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab u fududeeya qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha caasimadda. Ciidamada militarigana waxay talis weyn ka sameysanayaan Baardheere. Taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo laga furayo talis laga hagayo dib u xireynta gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso gebigiisaba Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, iyo xubno uu hogaaminayo oo halkaas gaaray, waxay sheegeen in magaalada Baardheere laga furayo saldhig laga qorsheynayo dib u xireynta gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere maamulka degmadaasi, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Aniga booqashadeedu waxaa qayb ka ah dardargelinta howlgallada socda, qorshaheennuna waxuu yahay in aan aasaasno saldhigyo waaweyn oo loogu talagalay in laga qorsheeyo howlgalka maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu qabsan lahaa guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi taliye Maxamed Cadow Cali Sanka. Gobolka Jubbada Dhexe oo ka kooban keliya saddex degmo oo kale ah Jilib, Saako iyo Bu'aale ayaa ah gobolka keliya si buuxda gacanta ay ugu hayaan Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in saraakiisha ugu badan kooxdan ay gabaad ka dhiganayaan keymaha ku yaala gobolkaas. Xubnaha ugu sarsareeya ee Shabaab halkaas ku sugan waxa ay kala yihiin amiirka kooxdaas Abi Cubayda iyo xubno kale oo ku jiro Shangole iyo xubno kale oo madax sare ka ee Al-Shabaab ayaa halkaa ku sugan. Ugu dambeyntiina Mareykanku wuxuu wafdi culus usoo diray Muqdisho, wafdigaas oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxauu kulan kula yeeshay ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhanka siyaasadda David Hale oo Muqdisho soo gaaray. Kulanka oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda ayaa loogu hadlay deyn cafiska, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed. David Hale oo dowladda ku ammaanay dadaalada horumarinta dalka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ugu mahadceliyey soo dhaweyntiisa ballaaran. Sii wadida horumarada laga sameynayo dib u habeynta dhaqaalaha waxay awood u siin doontaa Soomaaliya in sanadkan kan xigta ay gasho barnaamijka deyn cafinta, arrintaas oo ka mid ah ahmiyadda sare u leh labadeena dal. Waxaan ka wada hadalnay howlgallada wadajirka ee socda ee ku lugta yihiin Soomaaliya, Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamka, kuwaas oo ilaa iyo hadda suurtageliyeen Al-Shabaab laga xoreeyo magaalooyin muhiim ah oo koonfurta ka xiga Muqdisho. Waana hab loo adeegsan karo howlgallada mustaqbalka ee laga hirgelin doono meelo kale oo dalka ka tirsan. Waxaan kaloo isku afgarannay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo joogteynta ciidamada Soomaaliya oo awood leh, kuwaasoo mas-uuliyadda amniga kala wareegi kara AMISOM, ayuu yidhi David Hale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale iskula soo hadal qaaday kaalinta Mareykanka uu kaga qabsanayo dadaalada dib u kaabashada qaranka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Naadiina saaxiibaya.